Mahadsanid. Waxaa xaafadda Wembley oo ku taalla galbeedka magaalada London lagu qabtay koob lagu xusayo marxuumiintii isboortiga Soomaaliya ee berisamaadkii. Cayaarahan waxaa ka soo qayb galay afar kooxood oo ka kala socota waddanka Ingiriiska. Cayaarahan waxaa soo abaabulay Somali International Youth Development oo ka dhisan isla xaafadda Wembley. Waxaa isugu yimid kooxaha Milton Keynes, kooxda ka socota magaalada Manchester, kooxda Nabadda Stars iyo kooxda Hilltop oo ka dhisan isla galbeedka magaalada London. Furitaanka barnaamijka waxaa loogu duceeyey dhammaan halyeeyadii waddanka Soomaaliya ee u soo halgamay isboortiga Soomaaliya. Waxaana hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha ururka Somali International Youth Development, Xuseen Deeq. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Marka hore, Cabdinaasir Soole, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta iyo walaaltinimada leh aad uga soo qayb gasho meel walba isboorti lagu qabanayo. Runtii waa su-aal wanaagsan. Saad ogtahay, Somali International Development ni waxaanu sameynaa facility fara badan oo isdhexgalka dhalinyarta Soomaalida meel walba ay joogaan. Laakiin horta waa muhiim in dhalinyarta isboortiga ee ayagu laftooda ay bartaan, micnihii in one day ayaga cayaaraya in micnihii kuwii ka dambeeyay inay xasuustaan, micnihii wax walba cayaar maaha. Marka waxaan u kaliftay sanadkan, sanadkii ka horreeyey maraan cayaara samaynay ayaa waxaa dhacday dhibaatadii aad ugu weyneed ee ka dhacday Soomaaliya, nimankii isboortiga Soomaaliyeed kuwii ugu heerka sarreeyey ee qarax maaragtay ay ku dhintaan tiyaatarkii Soomaaliya. Marka cayaartaas markaan joogno waxaanu ballan qaadnay sanad ku xiga inaan u samayno, maxay tahay, xusid oon maaragtay Ilaah u barino in Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo. Marka niyo runtii waa wax muhiima inaan dhalinyartan Soomaaliyeed meel walba joogo inaan tusno inaysan wax walba cayaarhayn.
Fikirkana fikir aad u wanaagsan waaye oo loo baahnaa muddo in la qabto. Marka waxaan dhihi lahaa fikir aad u wanaagsan waaye, waa insha Allah waana la continue ahaan doonaa, anoo ka tirsan isla markaa maamulkii wax ka soo qaban qaabiyey xafladan quruxda badan.
Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaga waxaan garanay odayaasheenna iyo dadka maamulkan ururkan inaan ummaddii isboortiga xasuusanno, at least waxa uma tari karna inaan u ducayno, ducadii ay ka mid tahay.
Isboortiga sidiisaba wuxuu ka mid yahay aaladaha adduunka maanta ka jiro, waxaana loo adeegsan karaa in noocyo badan. Isboortiga waa midka isku keena bulshadan sidan oo kale halkan isugu yimid oo kale. Isboortiga ma aha mid lagu kala geeyo dadka, waa mid laysku keeni karo. Midnimada Soomaalina waxay ku jirtaa isboortiga dhexdiisa.
Cabdinaasir Ismaaciil, Universal TV, Wembley.